Waxaa jira horta aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu inuu ka jawaabo dareenkii xildhibaanadu maanta qabeen, halkaana wasiirkii oo yimide laga saaro. Waxaa la yskaga hortiina laga markhaati furo inuu wasiirku joogay uuna yimiday. Dee waxa weeyaan horta qodob dastuuriya iyo qodob xeeroosaada oo sheegaya inaan hadda xilkiisa intaan qaadno ka noqonay ma jiro. Qodobka xeeroosaadka 53 wuxuu sheegayaa marka loo yeedho wasiirka ee aan dhegaysanno dooda loogu yeedho su'aal wadareedka xildhibaanadu weydiiyaan, waa markaan eegaynay inaynu u samayno dib u eegis oo aman siino codka kalsoonida kala noqono amaan maxaadana bixin. Hadda wuxuu ka hadlayo u yimidda wasiirku waa sharci ajandihii inoo yaalay buu ahaa. Laba jeerna ma khaldamo waa Ilaahay, laakiin maanta haddii laysku wada marag furay in intaasoo dhan maxaadana xildhibaanadeennii qaranka ahaa ay sheegeen inuu wasiirka yimiday. Walaalayaal, waxaan nahay golihii sharci dejinta. Shalay halkan uu ka mid ahaa wasiirku, xildhibaanadii shalay joogay buu ahaa. Berri baad xilka intaad weydo wasiirad qaadan doontaa, isagana Alla ku soo celin doonaa golahan uu joogaa. Marka qof allale alla layskagama dhigo. Waxaan niga codsanayaa oo aan raacayaa oo aan maamo ahaan inigula hadlayaa in odayaasha waaweyn iyo culimadeennii shariifkeennii baa hadlay. Aan maanta mudana guddoomiye wasiirka loona yeedho, shaqadiisana uu qabsado, wixii ka dambeeyana baarlamaanku xaq buu leeyahay. Idinkoon taleefon lanagama qaban, waxaashaa lilah, taasi eebbay nagu tahay. Xildhibaano, maanta kadib intaynu baanalka istaagno wasiir baa taleefon naga qaban waaye, ilhaano innaga dhexdeennaa weeyaan. Wasiirka innaga ansixinnay, innagaa u yeedhan karna. Anoo xildhibaan Caashe Koosaan buug iyo qalin qaadanayaan wasiirka hor fadhiisanayaa, waan la soo xisaabtamayaa. Hadduu ii cuntami waayo xisaabtankiisu, golahaygaan keenaya, waynanu u yeedhaynaa. Axad kastaan u yeedhi karnaa wasiirada. Kooshin waa runtiisa, 10ku eegista kay dib ugu samaynayaan waa kaan inii soo sheegay. Waa marka aynu u yeedhanno, saddex baana loogu yeedhaa arrimood, waanad la socotiin xeeroosaadka si fiican u akhristaya dastuurka. Mudana guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Dhaliil annagu kuuma hayno. 10ka way yimaadaan, guddoonku wayna sheegaan in kooramka lagu daro. Marka walaalayaal, bishuba wakhtigeeda way gaftaaye. Waxaa la eegayaa ehelaanay nagu tahay inaan idhaahno taleefon baa lanaga qaban waaye, cadhayna hayse inaan ku dabaqnaano waa ceeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.